$5,000 wixii ka badan annagu gabadh idinku meherin mayno. 5,000 wixii ka badan ha ku soo talagelin Cali Barre in lagugu meheriyo. Qolada imanaysa ee wixii 5,000 iyo wixii ka hooseeya noo imanaya, laba qodob baan u sheegaya. Tiifiyada iyo kaameramaanada intaad soo kiraysataan meesha hodheel maya ha keenina. Khiyaartiiniyoo wada socda baad imanaysaan, iyadoon tiifiye iyo kaameramaano iyo wax guuraya meesha hodheel maya, waa masaajidi ayaa dee laidiin meherinaya. Kelmaddii aynu duurka dabadiisa is oran jirnay weeye, laakiin maanta qodob gaaran taabanaya. Masaajidka waa inagii dhisnay, uu dhammaaday, alxamdu lilaah, waa lagu cibaadaysanayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Cid kastaoo muslima oo talo iyo caqli iyo maal iyo maskax ku darsatay, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la joogayaa adduunyadu waa waqti kooban oo badnayn. Qof waliba wuxuu shaqaysto Ilaahay la hortegaya. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kuwii Ilaahay khayr la hortaga Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay shar la hortaga Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Masaajidku intii aan dhismahaysa dib loo dhisin, te masaajid wax badan oo bulshada howlaheeda qabta ayuu ahaa. Waxaa ka mid a markaa howluhu qaban jiray qadaha iyo wax badan marka laga yimaado duruusta, waxaasoo dhan waxay noqon jirtay dumarkana waa lagu meherin jiray ciddii markaa timaada. Hadda markii la dhisay dadkii way imanayaan oo in loo meheriyo reerihii bay rabaan, laakiin arrin baan rabaa inaan saxno laguna soo hagaago masaajidka. Sababtaasaa keentay inaan qodobkaa taabto. Meherku sidiisaba hortu waa ammaano iyo dayn ninka lagu leeyahay hadduu gabadha mehersado. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka meherkooda siiya isagoo kaamila baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda halkaa u fiirso, haddii aad gabadhii meher usoo qaado oo waa waxa aad ku xalaashanayso oy xalaal kuugu noqonayso, aad kaga ilmo dhashanayso, waa meherka laguu meherinayo. Ila marka la meherinayo waxaa lagu odhanayaa heblaaye hebel oo meherkeedu intaa yahay, nikaaxeedii iyo guurkeedii ma aqbashay baa lagu odhanaya. Ama afcari baa lagu yidhahda, ama Soomaaliya lagu yidhaahday. Waan aqbalay markaad tidhaahdo, hawshaas waad qaaday. Haddii gabadha aad kulantaan, dee meherkeedii baa u waajibaya. Marna meher kaamila yeelataa, marna meher buuxa yeelataa. Marar way jirtaa meherku meesha ka baxayo oo shareecadu tilmaantay, laakiin sida badan hadda mawduucaas kal kama hadlaye, meherka raggu ha iska bixiyeen. Raggu marka waa laba qaybood. Qayb aan dumarka meherka siin, inuu siiyana aan ogolayn, markuu meherinayana ma raba inuu siiyaba, waa meherinayaa laakiin sii isma leh. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, qofka xadiidka Axmed uu soo saaray, gabadh qofkii mehersada, gabadhaa markuu mehersadayna niyeysan inaanu siinin meherkeeda, sidaana ugu galmoodo oo dee kaga caruur dhasho, xaas ugu noqoto, sidaa lagu dhinto oo Ilaahay laysla hortago, xaqii gabadhana waa loo qabsanaya. Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo zaani ah buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Ma aha ilmuhu inuu garac yahay, ma aha, laakiin wuxuu sameeyey wixii uu gabadhan ku xalaashaday buu u diiday. Laqiya Allaha wahuwa zaanin, waa khatar cadiim masaladaas. Nin walba intaad nooshahay meherku waa dayn lagugu leeyahay, iska bixi. Gabadhu hadday kuu cafiso wax dhibaato ah male, way kuu cafin kartaa.
Laakiin ha ku khasbin inay kuu cafiso. Iga cafi, ninkaagii baanahay, yoonga yoongayn, ku celcelis, dirqin. Qofka de haddaad kadeedo wuu iska kaa dhaafayaa marka dambe. Marka ha ku dirqin oo ha ku kadeedin inay ku dhaafto. Hadday nafteeda iyadoo raalli ah kuu dhaafto, dee waa fiicanta, shareecadu waa ku ogolaji, hanii'an marii'an wey. Qofna wuu bixiyaayo meherkii si fiican buu u bixiyaa. Horta arrinkaas waa dayn, ha ku dhimanina. Ninkii reerlaho ama islaantiisii ay dhimatayna dhaxal buuba u wareegayaa meherkii, ha la yska bixiyo. Taas waa qodob baraarujin guud. Qodobka masaajidka ku saabsan meherka, dadka imanaya gabdhaha loo meherinayo, meherku shareecadu ma xadidin, xad looma samayn oo shareecadu ma odhan intaa lama dhaafin karo. Laakiin innaga waaqiceenna hadda markaad fiiriso, duruufta aynu ku noolnahay, wixii dhibay dadku soo mareen, guurku siduu u yaryahay, gabdhuhu say u badan yihiin, waxaa laynaga rabaa inaynu guurkana badinno si taranteennu u badato. Arrintaasi waxay ku dhici kartaa in guurkii la sahlo oo la fudaydiyo, oo xagga qoyska gabadhu ka soo jeedana la sahloo la fudaydiyo, oo aan wixii aada loo eriyin oo la dhibaateyn oo kharash badan laga dhigin. Xagga ninka iyo gabadhuna heshiiska inay fudaydiyaan baa la rabaa. Zinadaa yaraanaysa, guurkaa badanaya, tarantuna way badanaysaa. Marka haddii laakiin la adkeeyo guurkii, dee la guursan kari maayo. Nin nin qadayn karo jeebku u qoyan yahay unbaa guursan kara. Dadkuna shahwuu leeyahay, shahwaduna ma hayn karo qofku. Ilaahay wuxuu ugu talagalay shahwadan meel lagu guto, meeshii lagu gudan lahaa haddii la adkeeyo, waxaa dhici karta qofku shaydaan intuu ka saa'id caleeyo shahwadiinu meel xaaraana ku guto oo zina ay dhacdo, awlaadaan sharci ahayn inay markaa dhashaan oo halis ah. Marka annagu ka masaajid ahaan, maadaama masaajidka sheekhiisi anigu aan ahay, dadka meherka noogu imanaya waxaan u sheegaynaa, markaad meherka ku soo heshiisaan $5,000 wixii ka badan annagu gabadh idinku meherin mayno. Meeshii kale aad la aadaysaan la aada, waxaa hodheeladiina iyo meelaha la aada. 5,000 iyo wixii ka yar ciddii ku soo heshiisa hanoo timaado, waa u meherinaynaa. 5,000 wixii ka badan ha ku soo talagelin caalambarre in lagugu meheriyo. Hodheeladaada iyo meelaha aad hadhow la odhan maayo in Cali ka ku meheriyo, maxaan ku idhahdaa, raalli ka aha. Nooc markhaati fur ah weeye, soo ma ogid? Adigii baa lagugu markhaati furayaa dee. Waxaan rabnaa markaan saa leeyahay, anigu malihi guurku 5,000 buu ku xadaysan yahay. Ilaahay ma xadaynin, waa sidii lagu heshiiyo. Laakiin anagu dadka danyarta ah baan u danaynaynaa. Haddaad anagu masaajidka ku imanaysaan 5,000 iyo wixii ka hooseeya hadday ku heshiisaan, waa idin soo dhowaynaynaa, kuraasi baanu idiin dhigaynaa, laydhkaanu idiin daaraynaa, qaboojiyahaanu idiin shidaynaa, si xaragale baanu idinku meherinaynaa. Haddaad 5,000 ka badan ku heshiisaan, dahab baa lagu heshiiyaa, mararka qaarkood geel baa lagu heshiiyaa. Xisaabta un baan ku dhufanaynaa annagu, marka hore aan ku weydiinaynaa. Hadduu 5,000 ka bato kuu meherin mayno. Marka haddaad timaadid oon ku celinno, hadhow ha naga cabanin. Soomaalida waxay tiraa ma i tiri waa kayd rag. Haddaan dadka saasaan ugu wada sheegaynaa si caam ah. Waxaan rabnaa in guurka la sahlo, la fudaydiyo, dadka guursadaan baan u baahanay. 100 100 garaam oo dahaba haddii la yidhaahdo, 200 oo garaam oo dahaba yaa guursanaya? Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxay ka keenayaan dadku ma qadeeyaan dadku. Waa fahamtay soo ma? Dadku ma qadeeyaan. Haddaad adigu qadaysid, dad badan baan qadayn. Duruufta waa adag tahay, dhallinyaradeenna way badan tahay. Si dhallinyaradu u guursato ha la fudaydiyo. Hooyooyinka iyo aabbayaasha gabdhaha laga guursanayo, fudaydiya idinkuna guurka, ha dhibina bahalka oo ha eryino, ha la fudaydiyo. Qolada imanaysa ee wixii 5,000 iyo wixii ka hooseeya noo imanaya, laba qodob baan u sheegaya. Tiifiyada iyo kaameramaanada intaad soo kiraysataan meesha hodheel maya ha keenina. Khiyaartiinnioo wada socda baad imanaysaan, iyadoon tiifiye iyo kaameramaano iyo wax guuraya ila meesha hodheel maya, waa masaajidi ayaa dee lidiin meherinayaa. Haddaa idinku sawiranaysaan, moobeelada gacanta ku wadataan waa ku sawiran kartaan, laakiin inaad tiifiye soo kiraysataan oo halkan ulihii la qotomiyo oo meeshii dee hodheel caadi ay noqotay, markaa waa baytullah, waxaa ma jiraan.
Cunto iyo buskud iyo xalwad iyo sharaab iyo waxaana ma jiraan, masaajkaa wasakhoobay. Laakiin kartoon biyaha hore usoo qaata oo dadka caagad caagad biyaha ha loo dhigo, hadhowna caagadiisa ha sii qaato. Idina labadaa qodob kusoo talagala insha Allahu tacaala. Dee ciddii markaa loo meherin wixii intaa ka badan ciddii ku heshiisa, waana idiin ducaynaynaa. Magaaladuna waa ballaaran tahay, de meeshaa doontaan baad la aadaysaa, laakiin halkan waxaa lagaga soo talagelayaa 5,000 iyo wixii ka hooseeya. Wixii ka badan haddaad la timaadaan, waa isku ogolnay haddaad tirahdaan, xataa idinka yeeli mayno. Arrintaasi waxay la tahay waa ogeysiis cad bay la tahay. Waxaana aada ugula talinayaa ragga gabdhaha dhalay, waqti adag baa lagu jiraa. Cid mas-uul ka noqon karta gabdhihiina hadday idin weydiistaan, siiya oo fudaydiya, guurka u fudaydiya. Waxaa nasiib ah adoo nool inta gabadhaada iyo wiilkaagu guursado, ilmo dhalo, awow kuu ood u noqotid baa nasiib weyn ah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.